Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaada channelkay Marinti channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan tusayaa, waxaan qaadanaynaa unitka shanaad su-aalihiisii iyo unitka lixaad cashirka ugu dambeeyay su-aalihii ka dhimana, insha Allah. So su-aalaha neler öğrendik lahaa waa unitka shanaad, unitka shanaad yani pagekiisa 83aad. Neler öğrendik, maxaan soo barnay? Wixii aan kusoo barnay chapterka dhan baa laga hadlaya. Marka maxaan soo barnay? Waxyaabahan soo barnay waxay ahaayeen, hal mar haddaad dul maro because waqti badan ku dhimin, mar hore oo soo qaadanay. Maxaan qaadanay? Kuwan oo zamanlarla adeegsanayaan, fiil lagu dara ma ama me oo olumsuz ah, zaman ekleri oo kuwan ah, ya marka loo baahdo yani oo masala isimka oo kale, and then sa ama se, kişi eki oo qofkii ah. So geniş zaman waa zamanlarka, fiil lagu dara geniş zaman oo zamanlarka ah, kabacdi sa ama se, kişi ekiga oo intaan hore usoo qaadan. Marka maxaa soo qaadanay? Geniş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman iyo geçmiş zaman oo di iyo miş ah. So hal mar haddaan dul maro geniş zaman, maxaan dhahnay? Eğer sen bana vurursan ben de sana vuracağım. Haddana haddii adiga aad wax ugu dhufato, anigana sidoo kale kugu dhufanaya. Kesinlikle ay noqonaysaa, yani sure oo kugu dhufanaya. Kana muxuu noqonayaa? Ixtimaal. Ixtimaal yani wax waan sameynaya, inaan kugu sameeyo laga yaaba, inaan kugu sameeyo waa laga yaabaa. Eğer sen bana vurursan ben de sana vururum. Vururum haddii halkan laga dhigo, yani geniş zaman laga dhigo, qaybta labaad oo ugu dambeysa geniş zaman laga dhigo, waxay noqonaysaa ixtimaal, yani inaan ku dilina waa laga yaabaa, laakiin serious ma ihi. Ama tan waa serious, vuracağım haddii lagu dhaho waa serious, kesinlikle. So kan inta uu gudbo, halka xabo diidmadan ku daraya. Eğer sen bana vurmazsan, haddii adiga aad aniga idilin, ben de sana vurmayacağım, anaa adiga kuma dilaya, ama vurmam. Vurmam diidmada oo geniş zamanka qaybtan. Marka labadan jumladood ayaan maxaan soo geliyay inta jumladan oo positive iyadoo oo ah negative diidma ah. Haddaadan idilin, anaa kuma dilaya, vurmayacağım waa hubaatan. Ama vurmam haddaan dhaho, ma hubo, yani waan ku dili karaa, kuma dili karo, diidmo. So süt içmezsen, haddii aadan caano cabin, büyümezsin, ma koraysid, yani ixtimaal ma koraysid. Waa kori kartaa, wax walba Ilaahay ku xiray, laakiin sida aniga aan qiyaasaya, yani qiyaas ahaan waa mogtahay, ma koraysid, inaa kortaa laga yaabaa. So gadaal maxaan ka dhigay? Ixtimaal oo ah geniş zaman. So qaybtan waa aragnay. Kan ka soco, şimdiki zaman. Bilmiyorsan söyle, haddaadan aqoon sheeg. Biliyorsan haddaad taqaanid, söylemelisin, waad sheegi kartaa ama dhihi kartaa. Istiyorsanız, haddii aad doonaysa, siz de gelebilirsiniz, adinkana waana soo raaci kartaa ama adiga waana soo raaci kartaa. So qaybtan maxay? Şimdiki zaman oo şart. Belirli geçmiş zamana imaanay. Duyduysan, haddii aad daragtay, tabağındaki köfteyi bana verebilirsin. Haddii aad daragtay köfte, waxaa la bahal oo basbaas laho Turkida isticmaalaan oo sidii bijiyo ama aa lahaa köfte. Haddii aad daragtay, waad siin kartaa köfteega. Geçmiş zaman waa xilliga soo gudbay. Almadıysanız, haddii aadan fahmin, anlamadıysanız, haddii aadan fahmin ama haddii aynan fahmin, dersi, darsiga, tekrar edebilirim, waan ku celi karaa darsiga. Okula gitmediyse, haddii iskuulka aadan aadin, haddii iskuulka aysa aadin, evde uyuyordur, waa ixtimaal, yani guriga inay jiiftaa laga yaaba, ixtimaal, uyuyordur. Qaybtan geçmiş zamankan kale, belirsiz geçmiş zaman waa miş mişta. Annem kalkmışsa, hooyo hadday kacdo, kahvaltı yapıyordur, yani quraacda way samaysay, yani ixtimaalaan sameynaya, way samaysay. Yapıyordur, durtan haddii lagu daro waa ixtimaal, horaa usoo qaadan sharaxaadda, hadda kuma celinayo. Annem kalkmışsa birazdan kahvaltı yapacaktır. Haddii hooyo soo kacday, wax yar kabacdi quraac way sameynaysaa. Yapacaktır kan waa hubaa, yani yapacaktır. Annem kalkmışsa kahvaltı yapmıştır waa ixtimaal. Haddii hooyo ay kacday, quraacda way samaysay. So maadaama mala ay tahay, ma hubno, miş saasaa loo adeegsada. Gelecek zaman şart ayadana fiil açacak iyo içecek, sa se kişi eki. Banyo yapacaksan, haddii aan qabaysto, şampuan al. Haddaad qabaysanaysid, yani banyo yapacaksan, haddaad qabaysanaysid, şampuan al, shaambo qaado. Salata yapacaksan malzeme alalım. Haddii aan sameynayno salaato ama saladka, malzeme waxaa la dhahaa yani ingredientiga ama wixii laga sameyn lahaa ay ka koobnaan lahaayeen. Ülkenize döneceksiniz, haddaa wadankiina u laabanaysid, bilet almalısınız, waa inaad tigid iibsataa. So I hope inaad fahanteen qaybtan. Isim iyo maxaan soo aragnay? Sifaat. Isimka muxuu ahaa? Sa se kişi eki bisaa lagu daraa eeka.
Sifaadkana saase unbaa lagu daraa, kişi eki malaha. Masala kan hava soğuksa waa sifaat, dışarıya çıkma, banaanka ha u bixin. Vaktin varsa çay içelim, haddii waqti aa haysid shaaxa cabayna, waa isim. Yemek acıysa, haddii cuntada kulushahay, ben yiyemem, aniga ma cunayo, yani waa basbaas, acıysa. Zamanınız yoksa, haddii waqti aadan haynin, sonra görüşelim, mar kale aan is arkayna, mar kale aan is aragno, yani later. So waa isim, soo maaha? O iyi bir öğretmense, haddii ayada ay tahay ama asaga uu yahay macallin wanaagsan, her şeyi bilir, wax walba uu aqoon lahaa, wax walba uu yaqaan lahaa ama uu aqoon kari lahaa. O zengin, zengin waxaa la yani rich ama qof taajir ah. Değilse, haddii asaga uusan taajir ahayn ama ayadoo taajir ahayn, hadduu asaga taajir ahayn, onunla evlenmem, anigu ma iibsan, anigu ma guursanayo yani. O zengin değilse, haddii asaga uusan ahayn qani ama qof lacag haysto oo lacag leh, onunla evlenmem. So markii oo isimka ay qaadanaya diidmo, ma iyo me ma qaadanayo, değil ay qaadanayo, değil. So waa hope inaa fahanteen. Then maxaa sameynaynaa? Su-aalihii ku xigaa ka shaqeynaynaa. Marka su-aalahan neler öğrendiga imaanaynaa. Eğer waa soo qaadanay, gadaalna waxay ka qaataan waa qaadanay. So maxaa la dhahay? Delik şart kipi intaan lagu sheegay aşağıdaki boşluklar delik şart kipi sağ ve delik şart kipinin hikayesi. Hikayesi soo aragnay, soo maaha? Hikayesi ile cümleler kurar dolduralım. Yani hikaayadii isagoo ah iyo isagoo sharti ah iyo delik kipinin saddexdaa ku buuxinayna. So kan koowaad, eğer Allah haddii evde otururuz, gurigaan joogeynaa. Haddii wax saas noqdaan gurigaan joogeynaa, haddii wax saas noqon waayaan gurigaan joogeynaa. So maxaan dhihi karnaa? Masala waan ka shaqeey haddaa si waqti badan aana u qaadan ayaan ka shaqeyn. So waa kanaha olmazsa. Wait, nambarkii labaad ha waa kanaha. Nambarka koowaad, eğer yağmur yağarsa, haddii roob uu da'o. Eğer yağmur yağarsa, haddii roob uu da'o, maxaan sameynaynaa? Evde otururuz, guriga ayaan joogeynaa. Evde otururuz, guriga ayaan joogeynaa haddii roob da'o. Kan ku xiga, eğer hemen al, iibso si dhaqso leh. Hemen al, si dhaqso leh ku iibso. Haddii waxa sidaa noqdaan si dhaqso leh ku iibso. Maxay noqon kartaa? Hadduu telefoonku raqiis noqdo, dhaqso ku iibso, amar. So maxaan dhahayaa? Telefon ucuz olmuşsa, hadduu telefoonku raqiis noqdo, hemen al, dhaqso ku iibso. Eğer daha kolay iş bulursun, eğer haddii wax sidaa noqdaan, daha kolay iş bulursun, si dhaqso leh ama si fudud ayaa shaqo ku helaysaa. Daha kolay, si sidaan ka fudud yani, iş bulursun, ayaa shaqo ku helaysaa. So maxay noqonaysaa? Üç, maxay noqonaysaa? Doktor olursan, eğer doktor olursan, haddaad dhakhtar noqoto, daha kolay iş bulursun, si dhaqso leh ama si fudud ayaa shaqo ku helaysaa. Eğer lambar üzülürüm, waan murugoonayaa. Üzülürüm, waan murugoonaya. Haddaad sidaas samaysid masala, waan murugoonaya. Lambarka afraad, sida haddaad samaysid waan murugoonaya. Eğer gelmezsen, haddii aadan imaanin. Eğer gelmezsen maxay noqonaysaa? Geniş zaman şart. Eğer gelmezsen, haddii aadan imaanin, üzülürüm, waan murugoonaya. Üzülürüm, üzülmek waxaa laga murug yani, waan murugoonaya ama waa kaa xumaanaya. Beş, eğer balık yemeyeceğim, et yiyeceğim, waxaan cunayaa. Balık yemeyeceğim, ma cunayo malaay ama kalluun. Et yiyeceğim, et waxaa la dhahaa hilibka ama meat, hilibka, hilib ayaan cunayaa. So eğer maxaan dhihi karnaa? Eğer balık yoksa ama eğer balık varsa ba dheh. Haddii uu balık ku jiro, eğer balık varsa, hadduu balık ku jiro, eğer balık varsa ama eğer yemekte balık varsa, hadduu cuntada ku jiro, balık yemeyeceğim waa dhihi karaa. Et yiyeceğim, waxaan cunayaa hilib. Maxay macne? Keşke, keşke kaybolmazdık, ma aana dhumin lahayn. Kaybolmazdık, ma aana dhumin lahayn. Keşke, so keşke waa soo qaadana, soma sharti. So maxaan dhahaa? Beş, altı, eğer arasaydık, haddii aan wici lahayn. Eğer arasaydık, haddii aan wici lahayn, altı waaye. Eğer arasaydık, haddii aan wici lahayn, maxaa dhici lahaa? Kaybolmazdık, ma aanan dhumi lahayn. Haddii aan wici lahayn ma aanan dhumi lahayn. Yani masala asxaabta, saaxiibka oo kale, asxaabta, qaraabadaada oo kale, inaad shaqo dhumiso oo kale, inaad taxaan ku dhacdo oo kale. So yedi marka inta waa laga tegay, anaga dhamaystirayna qaybtan. İşini kaybetmezdi, İşini shaqadeeda kaybetmezdi ma aysan dhumin lahayn shaqadeeda. So maxaan dhahayaa? Mesela yedi, eğer daha iyi çalışsaydı haddii waa maxay noqonaysaa? Eğer daha iyi çalışsaydı haddii si wanaagsan u shaqayn lahayd ama uu shaqayn lahay işini kaybetmezdi shaqadeeda ama shaqadiisa muusan dhumin lahayn, yani ma weyn lahayn shaqadiisa. Eğer anaan geliy marka haddii. Seni havaalanına bırakırdık. Seni adiga havaalanına, havaalanına waxaa la dhahaa airportiga, meesha diyaaradda laga raaco, airportiga ayaa havaalanına la dhahaa. Seni adiga havaalanına bırakırdık, adiga waxaan ku geyn lahayn meesha airportka ayaan ku geyn lahayn. So maxay noqonaysaa? Eğer arabamız olsaydı haddii aan lahaan lahayn baabuur. Eğer haddii arabamız olsaydı haddii gaari aan lahaan lahayn ama baabuurka wax lagu qaado. Seni adiga havaalanına bırakırdık waxaan ku geyn lahayn airportka ama baabuur maleysa. 9 lambarka sagaalaad. Bu soğuk havaları hiç sevmiyorum. Hawadan qabowga ah hiç sevmiyorum ma jecli. Keşke, keşke haddii yacna keşke maxaan dhahayaa? Keşke okul tatil olsaydı haddii iskuulka ahaan lahaa fasax. Okul tatil olsaydı, keşke okul tatil olsaydı ama olsa xitaa waa la dhihi karaa, labadaba soo qaadana. Keşke waan qaadana soma keşke olsa iyo olsaydı labadaba waan qaadan karnaa. So okul tatil olsaydı haddii iskuulka uu ahaan lahaa fasax, yani waa iska jeclaan lahayd keşke hadduu iskuulka fasax ahaan lahaa. On bütün zamanım waqtigayga dhammaa trafikte geçiyor waxaan ku qaatay, yani waqtigii dhan waxaan ku qaadanaa trafikte waxaa la dhahaa jamka, markay baabuur jidka isku xirmaan oo yani meesha ku daahdid oo kale ama meel line aad gasho lineka uu aad u dheer yahay oo kaleeto. Keşke haddii aysan waxaas dhici lahayn. Keşke metroya binsaydim. Keşke waa ka shalaanaysaa. Masala waxaa laga yaabaa inaad soo raacday bas, baskii oo dumishka oo kaleeto uu jam kula galay, waa ka shalaynaysaa marka. So waxaa dhahaysaa waqtiga dhan jamkana ku qaatay, waa shalaynaysaa. Metro binsaydim haddii aan raaci lahaa metroga, pişmanlık yani metro binsaydim ama ma aadan raacin yani waa ka shalaynaysaa. Okay, aşağıdaki boşluklar lambarka labaad deli gibi, deli gibin hikayesi saydı. Waxaan ku buuxinay inta sa iyo saydı, waana labadaas bisaana loo diray, sa iyo saydı ile dolduralım. Deli gibi muxuu ahaa? Sa deli gibinin hikayesina saydı di'daana hikayesi keenaysa. Keşke şu ödevler olmazdı ama olmasaydı. Keşke şu ödevleri ödevkan olmasaydı ama olmasa hadduusa ödevkan uusan jiri lahayn. Haddii ödevkan labada marka dhigi kartaa olmasaydı ama waxaa dhigi kartaa olmasa hadduusa ödev jiri lahayn. Kan ku xiga maxaa la dhahay? Iki başım çok ağrıyor. Madax ayaa aad ii xanuunaya. Başım waa madaxeyga, çok ağrıyor ayaa aad ii xanuunaya. Yanında ağrı kesici var. Var maxay ahayd? Isim. Bir tane verir misin? Yanında ağrı kesici waxaa la dhahaa ağrı kesici yani kiniiniga madax xanuunka, yani xanuunka jabiya. Varsa soma varsa haddii uu dhinacaada yaal ama ku aad haysatid kiniiniga xanuunka baabiyaha, bir tane verir misin ma isiin kartaa hal xabo? So var maxay noqonaysaa? Isim. Varsa keliya ku daraysaa isim. Okay, intan maxaa imaanay? Üç. Eğer geç kalmak waxaa la dhahaa inaad soo daahday. Come late, coming late yani. Bana haber ver haddii aad soo daahaysid ama aad soo daahayso ha soo wargeli. Bana haber ver. So maxaana laka reeba labadan saydı iyo saydı. So maxaan dhahayaa? Eğer geç gelecekse adiga zamaankana looma sheegay, yani zamaanka waan ku ka dhigan karnaa. Ama geç gelseydi haddii aad soo daahdid, yani hadda lama gaarin, hadda qof aan oo kula hadlaya waxaan ku dhahaa haddii aad soo daahdo iisoo sheeg, yani markaa soo daahdo. Eğer geç gelecekse bana haber ver iisoo wargeli, iisoo sheeg. And then waxay imaana dood. Onu sev neden onunla görüşüyorsun? Haddii ayada aadan jeclayn, haddii ayada aadan jeclayn maxaad u arkaysaa? Haddii ayada aadan jeclayn maxaad ula kulmaysaa? Maxaad u arkaysaa? Eğer onu sevmezsen haddii ayada aadan jeclayn, onu sevmezsen waa dhihi karaa, sevmezsen, sevmiyorsan, neden onunla görüşüyorsun? Maxaad ula kulmaysaa ayada? Haddii aadan jeclayn maxaad ula kulmaysaa?
So maxaan dhihi karnaa? Eğer onu sevmiyorsan, haddii aadan jeclayn. Sevmezsen waa dhihi kartaa haddii aadan jeclayn. Maxaad ula kulmaysaa? Waa lambarka afaraad. Okay, lambarka shanaad ama beş, akşama. Akşam waxaa la dhahaa 5ta ilaa 2 saaco habeeni meelaha maqribada, eveningan. Akşama misafirlerimiz gel. Akşama maqribkan ama habeenkan misafirlerimiz, misafirlerimiz, masaafir waxaa la dhahaa yani dadka oo qofka kuusoo martiya, qofka masaafirka ama martida ah, masaafirkii ka keena, carabiga ka keena ereyga maleynayo. Misafirlerimiz gelse hazırlık yapalım. Haddii uu masaafir noo imaado, waxaan sameynaynaa isdiyaarinaa, hazırlık yaparız. So maxay noqonaysaa? Gelecekse, haddii uu musaafir noo imaado. Hadda ma ogi, laakiin imaado laga yaabaa. Hazırlık yapalım. Altı, keşke ailem de burada yaşa. Hadduu familkayga inta ku noolaan lahaa. Keşke, I wish, yani familkayga intuu ku noolaan lahaa, waa iska jeclaan lahayd. So keşke ailemi burada yaşasa, sa yaşasa, hadduu inta ku noolaan lahaa familigayga. Yedi, lambarka toddobaad, adresi bil, şu terziye soralım. Haddii adresska aadan garanaynin, şu terzi, terzi waxaa la dhahaa qofka harqaanlaha, soralım, waxaan weydiinaynaa qofkaas harqaanlaha ah. So maxay noqonaysaa? Bilmiyorsan ama bilmiyorsanız waa dhihi kartaa xitaa. Bilmiyorsanız, bilmiyorsa. Haddii aadan garanaynin adresska, bilmezsa şu terziye soralım, waxaan weydiinaynaa qofka harqaanlahaas. Lambarka sideedaad, o evi, o evi al, çabuk karar verin, çabuk karar verin, ev sahibi sizden haber bekliyor. Haddii gurigaas aad iibsanayso, çabuk karar verin. Çabuk karar ver waxaa la dhahaa çabuk karar vermek, yani go'aan qaadasho. Çabuk si dhaqso leh, karar verin si dhaqso leh go'aan u qaado. Ev sahibi, ev sahibi waxaa la dhahaa qofka oo milkiilaha ah, yani ownerka. Sahibi waxay dhahaan ownerka. Way ku weydiinayaan yaa iska, yacnaha yaa iskale buuggan, yaa qofki iska lahaa. So sahibi meesha ka maqashid waa ownerka, Englishka la dhahaa owner ama qofka milkiilaha ah oo iskale yani shayga. So ev sahibi, ninka milkiilaha oo guriga iskale, sizden haber bekliyor, wuxuu kaa sugayaa yani warbixin. Sizden haber bekliyor, adigu kaa sugaya, yani jawaab kaa sugaya. Bekliyor haber, waruu kaa sugaya. So eğer maxaa o evi almak waxaa la iibsasho marka. O evi alacaksa, alırsa, alıyorsanız, soo maha? Alıyorsanız, haddaad gurigaas iibsanaysa, alacaksınız. O evi alacaksınız çabuk karar verin. Haddaad gurigaas iibsan doonto, yani haddaba go'aan dhaqso u qaado. Ev sahibi sizden haber bekliyor. Qof guriga iskale ama milkiilaha wuxuu kaa sugayaa warbixin ama go'aan. Dokuz, eğer siz var uçağımız gecikir, gecikir. Uçağımız waxaa la dhahaa yani uçak waa diyaaradda. So uçağımız maxay noqonaysaa? Diyaaraddeena. Gecikir. So sis maxaa laga wadaa? Varsa sis. Sis waxaa laga wadaa ceeryaamada, yani cirka markuu hawada oo ay hawada xiran tahay oo masala aad markaa meel dheer fiirsidoo kale aad arkayn, si fiican u arkayn. So diyaaradda markay ceeryaamo jirto ma socon karto because hawaday ku lumaysaa, ma fahmaysa, jihadaa ka dhumayso. Cirka dhan markuu xiran yahay, cirka iyo dhulka, marka banaanka fiirsid aad si fiican waxba u arkayn, caad caad camal oo cirka iyo dhulka inta udhexeysa ku samaysmo. So hawada maxaa diyaaradda hawadaa ka dhumaysa, soma ma bixi karto. So eğer sis varsa, haddii uu jiro ceeryaamo ay jirto, uçağımız diyaaradeena gecikir. Gecikir waxaa la dhahaa yani way daahaysaa. Gecikir yani gadaal u dhacaysaa masala. So way daahaysaa, soma? Uçağımız gecikir, diyaaradeena way daahaysaa. So maxay noqonaysaa? Varsa. Varsa waa isim. Varsa 9, lambarka sagaalaad. Okay, lambarka waxaan tegaynaa 10aad. 10. Ali'yi gör, akşamki partiye geç kalmamasını söyle. Haddii Cali aad aragto akşamki partiye, aan habeenkii baartiga ama jira xafladda, geç kalmamasını söyle, inuusan kasoo daahin xafladda jirta. Kalmamasını maada maxay leedahay? Diidmo. Geç kalmagna waa soo daahitaan. So geç kalmamasını söyle, haddii Cali aad aragto xafladda akşamka yuusan kasoo daahin u sheeg. So maxay noqonaysaa? On görürsen, haddii aad aragto, görürsen, Ali'yi görürsen Görürsen maxay noqonaysaa? Geniş zaman iyo şart. Eğer Ali'ye görürsen akşam partiye geç kalmamasını söyle. Inuusan xafladda caawa kasoo daahin u sheeg. 12. Bu evde beraber yaş. Gurigan si wada jir ah yaş. Faturalar beraber ödemeliyiz. Haddaan gurigan si wada jira ugu noolaanayno, waa inaan fatuuradaha, waxaa la dhahaa gaaska iyo korontada iyo biyaha, internetka, waraaqadahooda ayay fatuurad dhahaan. Ayaga lacagtaas, lacagta fatuurada waxaa la dhahaa gaaska iyo biyaha iyo korontada iyo internetka ayaa fatuurad dhahaan. So bu evde beraber yaşa, haddii gurigan aan ku wada noolaanayno, biz inay taasay ku fahmaysaa halkan maliyiz. Faturaları, fatuuradaha ama waraaqadaha oo korontooyinka ama gaaskii waxaa beraber ödemeliyiz. Aan ödemek waa bixin, yani lacagta ayaa bixinaysa. Beraber ödemeliyiz, lacagta waa inaan u bixinaa si wada jira haddaan guriga ku wada noolaanayno, soo ma? So maxay noqonaysaa? Yaşıyorsak, haddaan gurigan ku wada noolaanayno. Yaşıyorsak, yaşıyorsak. Dan 12. Keşke otobüs erken geç geldik. Hadduu basku xili hore ama imaan lahay. Keşke otobüs erken gel, hadduu baska xili hore imaan lahay. Geç geldik, waan daahan. So erken gelse, gelirse, gelse majeeda keşke. Then maxaa imaanay 13, 32aad. Müzeye bu kadar merak konservatuara gitsen. Haddii aad sidaas uga welweleysa, yani museum waxaa la dhahaa meelaha oo museumka oo wadanka taariikhdiisa waxaas ku jirto. Museum Englishka la dhahaa, taariikhda wadanka lagu xareeyo. So music, sorry, music oo wax waaye oo heesta ahayd music. Müzik bu kadar meraklı meraklıysa, hadda sidaas aa uga walwalaysa, yani meraklı waxaa la dhahaa muxuu ahaaye, meraklı hadda ismay noqonaysaa, merak etmek aa la dhahaa ficilkeeda. So merak waxay noqonaysaa haddaad micnaha isdhis meesha muusikada maxaa ka jira, maxaa ka dhici doona, see noqon doontaa, yani haddaa ka walwalaysa wixii dhici doona. Konservatuara gitsin. Konservatuar waxaa la dhahaa meesha bandhiga, yani gitsin aad. So maxay noqonaysaa? Meraklıysa waa isim, yani ya-da sidaas ku keen, maadaama inta shaqal yahay waa inaa yaa keena. Meraklıysa hore usoo qaadan, ya-da meesha ku jirto. Okay, so adinkan insha Allah ku celiya inaad ka shaqaysin isku day insha Allah. Wixii dhan soo wada sameeya. Maxay ismi, maxaa la dhahay, samaanada dhan waa soo qaadanay, soo ku celceliya insha Allah. 14. Dil sınavı. Dil waxaa la dhahaa languageka ama luuqadda. Dil sınavını geç doktoraya başvuracağım. Haddii aan ku baaso, geçmek waxaa la dhahaa yani inaad ka baastid. Haddii geçtin haddii lagu dhaho, geçtin mi, ma baastay imtixaanka lagu dhaho, geçtin mi, başarılı oldun mu, waa isku mid, yani ma baastay. Evet geçtim hadaysa, haa waan baas. So dil sınavını, luuqadda imtixaanka, geçersem, haddaan ku baaso, doktoraya başvuracağım, waxaan codsanayaa başvuracağım. Tan maxay noqonaysaa? Geniş zaman hore usoo qaadan, yani başvuracağım kesinlikle dhakhtaran micnaha aan başvuru gareynaya inaan noqdo. So geçersem, soo ma jeeda? Geçersem, haddii imtixaan ku baaso, dhakhtaran aan codsanaya. Başvurmak waxaa la dhahaa applying. Doktoraya başvuracağım. 15. İstanbul'a gelip de bende kal, sana kusarım. Istanbul imow, aniga ila joog. Bende kal, aniga ila joogtay, sana kusarım. Kusarım maxaa laga wadaa? Kusarım. So kızmak waxay noqonaysaa yani weji bedel. Suratı asmak aa la dhahaa. Er lamid ah suratı asmak oo jibir ku arki doontana jiro oo kalifeelaara. Weji kadud, yani qofka inaa wejiga u bedeshid, weji bedel, ama wejiga qofka inaa wax kale wejiga uga dhigtay. So İstanbul'a gelip de bende, haddii Istanbul aa imaato oo aniga ila joogtid, maba xanaaqaya, soo ma? So bende kalmazsan, haddii aniga aad ila joogin, sana kusarım, waan kuu xanaaqaya, wejigaan kuu bedelaya yani. Kalmazsan ma jeedaa? Bende kalmazsan, aad aniga ila joogin, kalmazsan sana, adiga maxaan sameynayaa? Kusarım, waan kuu xanaaqaya, wejigaan kuu bedelaya. 16, lambarka 16aad. Bir daha bana yalan söyle, seninle konuşmam. Haddaad mar dambe been ii sheegto, seninle konuşmam, kulama hadli doono, mar dambe kulama hadlayaan. Bir daha, mar kale haddii, bana, aniga, yalan söylersen, suma yalan söylersen, haddaad been ii sheegto, seninle konuşmam, kulama hadlayo mar dambe. Haddaad been ii sheegtid, ma kula hadlayo mar dambe. Söylersen, suma jeed? Söylersen, So lambarka 17 ama 17, keşke ben de senin gibi sakin olursam ama olsam. Keşke haddii, ben de aniga, ben de adigana, keşke lacala yani, ben de senin gibi adigoo kale haddaan, sakin olmak waxaa la dhahaa deganaan, qof degan, sakin olmak. So haddaan adiga camal aan ahaan lahaa qof degan, sakin olsaydım ama olsam waa dhihi kartaa. Sakin olsam, sakin, ben de senin gibi sakin olsaydım, olsam waa dhihi kartaa. Haddaan ahaan lahaa qof adiga camal degan, olsaydım qof adiga camal degan haddaan ahaan lahaa. Masala ma deganid oo qof xataa xanaaq badan, sakin olmak waxaa la dhahaa dadka oo xanaaq oo deganaa degan. 18 nambarka 18aad, bu sınava imtixaanka kazan. Kazanmak waxaa la dhahaa inaa imtixaan ku baastid, ku guuleystid, yani successful aa ku noqotay. Bu sınavı kazan, so kazan geçmek, kazan xoogaa macnaha inaad wax ku guuleysatid, masala lacag oo hesho waa kazan garaysa, ma aadan ku baasin, so waa kazan garaysa. So bu sınavı kazanırsan diğer sınava girmene gerek yok. Girmene gerek yok. Girmene gerek yok hore usoo qaadan. Haddii imtixaankan aad ku baasto, imtixaan kale inaad gasho muhiim ma ah. Diğer waa other, imtixaan kale, diğer sınava imtixaamaad, imtixaan kale, girmene gerek yok muhiim maahan imtixaan kale inaad gasho haddii kan aad ku baasto. So maxay noqonaysaa? Kazanırsan haddii imtixaankan aad ku baasto, bu sınavı kazanırsan diğer sınava girmene gerek yok. 19 nambarka 19aad, 19, fiyatı uygun. Fiyat waxaa la dhahaa masala ganacsiga, maan beec oo kaleeto. Fiyat, fiyat beec oo kaleeto, beeca laga hadlaya. Fiyat uygun, uygun ku habboon. Fiyat uygunsa hadduu noqdo fiyatka yani wax macquul ah, uygun ku habboon, macquul ah, o evi alacağım gurigaas waan iibsanaya hadduu gurigaas qiimihiisa yani. So fiyat waa qiimo ama beec waxaa Soomaalida u taqaana. So fiyatı uygunsa hadduu noqdo beeca mid macquul ah, o evi gurigaas alacağım. So maxayna waa isim, uygun mek, uygun waa isim. So uygunsa, fiyatı uygunsa o evi alacağım gurigaas waan iibsanaya hadduu noqdo qiimihiisa ama yani beeciis mid macquul ah. 20 ama 20, 20, elinde fazla bilet var, bana bir tane verir misin? Haddii var waa aragna, waa isim, haddii yacni kana isim uu ahaa. Haddii bilet maxaa la dhahaa tigidhka, elinde gacantaada, fazla bilet, bilet fazla waxaa la dhahaa yani bilet tigid dheeraad ah oo kaaga kasii badan, wax kaaga ka badan haddaa hayso. Fazla haddaa lagu dhaho yani wax intii ka badanaa samayso, wax intii ka badan. So elinde gacantaada fazla bilet varsa, varsa ay noqonaysaa, bana da bir tane verir misin? Haddii aad biletyo badan oo kaada kasii badan aad gacanta ku haysid, yani hal tigid aniga ma isiin kartaa? Bana aniga bir tane hal xabo, verir misin ma isiin kartaa? So maxay noqonaysaa? Varsa waa isim, varsa. So I hope inaad fahanteen qaybtan. Waqtigan wuu dheeraaday. Waxaan tegaynaa insha Allah, wax kale waqti muusii hayno. Maxaan qaadanaa? Kan ahaa Ateş Çatılar Fiil aan qaadan kan. So qayb yaraa ka dhimanaa su-aalihiisa insha Allah, qaybta yartaa suubinaynaa, dan waan ka soconaynaa, waqti badan ma dhuminayno. So sheekadana laga sheekeynayaa, uygun kelimeler yerleştirelim. Ereyadan mid ku habboonaa dhigayna. So labada er hadda waa isku mid, laba meel la kala dhigaya. Koşmak waxaa la dhahaa koşmak, ereygan oo lamid ahaa koşuşur waan qaadanay. Ereygan koşmak marka waa duulitaan. Tanışırlar, tanışmak waxaa la dhahaa isbarasho, tanışmak, tanışmak isbarasho, birbirlerin si wadajir ah. Dertleştir, dertleştirna maxaa laga wadaa? Dertlemek, dertleştirler waxaa la dhahaa problem ama sıkıntı, dhibaato, problem sıkıntı, sorun. Uçuşur, uçuşur waxaa la dhahaa yani codka, maxaa la dhahaa codka oo yani shimbiraha masala marka ay cod ay sameeyaan, soo maha, cod ququququ masala, cod adi seska ay sameeyaan la dhahaa. Koşmakna waa orod orod, dövüşmekna waa maxay tahay dagaal, buluşmakna waa kulmid. So sheekadan aqrineynaa, mid kasta meesha ku habboon yahay gelinayna insha Allah. Horaa usoo qoray si waqti badan aan noogu qaadan, because hadaa dhawo qoraa waqti badan qaadanayna. İlkbaharda, ilkbahar waxaa la dhahaa xagaag, guga soore, xilliga oo roobka do-ayo oo carrada greenka tahay, barwaaqada tahay, yani springka, English springka la dhahaa spring. So İlkbaharda xilliga oo guga hava ısınmaya başladıktan sonra, markay hawada bilowdo, ısınmaya waxaa la dhahaa hawada markay bilowdo ay noqoto hawo wanaagsan oo qandac yaroo macaan ah yani. Başladıktan sonra markay bilowdo ağaçlar geedaha çiçek açar, geedaha waxay sameynayaan ubaxyo ayaa dilaacayaan. Geedaha açmak waa furitaan, geedkii flower ka dilaacayaan. Her tarafta meel walba yani qayb kasta oo geedka kamid ah maxay noqonaysaa? Is adkeenaya. So her tarafta meel dhinac kastaba yani her tarafta dhinac kasta, taraf waa gees. Yemyeşil, yem waxaa la dhahaa green yani cagaarka saaidka ama greenka. Yemyeşil waxay noqonaysaa meel aad u green ah. So yemyeşil waxyaabaha A2 kusoo qaadanay simsiyah, bembeyaz, waxyaabaha markii oo colorka yani dark very green oo kale meesha ay tahay. So yemyeşil ay noqonaysaa. Olur waxay noqdaan dhinac kasta waxay noqonaysaa green aad ah. Ağaçların geedaha yemyeşil yaprakları arasında yani geedaha markay noqdaan green. Kuşlar shimbiraha, kuşlar waa shimbir, kuş. Civil civil, civil civil waxaa la dhahaa yani si oo wada jir ah, civil civil yani si wada jir ah ee wada socosho jaam ah yani kala balig iyagoo badan yani oo kala balig ah aad u badan. Maxay sameeyaan? Etrafında neşe, neşe waxaa la dhahaa farxad, mutlu yani içinde farxad dhexdeeda maxay sameynayaan? So meesha maxaan dhahaynaa? Civil civil si wada jir ayay uçuşur, uçuşur ayay cod u sameeyaan yani way qaylinayaan qaqaqaqaqaq ayagoo wada ordayaan yani waa shimbiraha markay ordayaan waa aragto isla socon way qayliyaan. So maxay noqonaysaa inta? Uçuşur. Sida unba era ku gelin, waxba kuma bedeleen, uçuşur. Nextiga etrafta micnaha etrafta neşe içinde nolol oo farxad leh dhexdeeda yani maxay sameynayaan nolosha farxadda leh dhexdeeda? Uçuşur ayay ku duulaan. Uçuşur waa duulitaan, hal uçuşuraa jirta marka ayay ku duulayaan. So uçuşur ayagoo faraxsan oo wada socdo oo wada qaylinaya ay wada duulayaan, soo maaha? Nextiga maxaa la paragraafka labaad. Baharda yani xilligan guga ama springka ah çok yağmur yağar, roob badan ayaa daa, waa xilli ugu roobka badan yani. Biz anaka bunu kan bahar yağmurları roobkan oo guga deriz baharda hava güneşliyken anında yağmur yağar yani baharkan dhexdiisa markii hawada ay noqoto mid qorax yar leh yani yağmur yağar ayaa waxaa da'a roob. İnsanlar dadka bazılar mararka qaar saklanmak için si ay isku qariyaan oo roobka iskaga qariyaan yani yer ararlar meel meelaha kamid ah sıcak altlarına meel meelaha kamid ah. Soo sıcak altlarına waxaa la dhahaa meelaha oo roobka laga gala yani meel ayay roobka galaan way iska qariyaan si aysan u qoyin yani oo qoyaanka iskaga ilaaliyaan meesha roobka laga galo si aadan u qoyina waxaa la dhahaa sıcak altlarına. Sıcak altlarına maxay sameynayaan? Ay ku cararayaan, soo maahan? Kaçışırlar waa dadka insanlar kaçışırlar ayay ku cararayaan kaçışırlar. So maxay noqonaysaa lambarka saddexaad? Koşur maan dhah, sorry, kaçışırlar bay noqonaysaa. Meeshaasay ku cararayaan kaçı sorry kaçışırlar waxay ku cararayaan yani meeshii oo ahayd oo roobka laga galay ayay ku cararayaan. Then maxaa dhahaysa? Bazılar mararka qaar ise ilkbahar ilkbaharka xilli guga yağmurunun ilkbaharka roobkiisa tadına çıkarak yürümeye devam eder yani si ay tadına çıkarmak waxaa la dhahaa waa kalifeelar si ay u helaan yani dhadhanka ama wanaagga yürümeye devam eder ayay lugeeyaan, way lugeeyaan dadka. Lugeynta waa inay lugeeyaan oo roobkan ku dhex socdaan, marka roob imaadaan meel yar ka galaan ayay dadka bilaabaan. Herkes qof kasta havanın esinmesiyle birlikte sokaklara qof walba hawada isimlara macnaha hawada harakeedkeeda ama qandaca seerka oo macaan birlikte si wada jira sokaklara wadooyinka parklara meelaha oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo lagu nasto çıkar ayaa qof ay usoo baxaan. Qof kasta su hawo iyo qandac yar oo hawa edab u qaato ayuu meesha usoo baxaa. Mahalle waxaa la dhahaa yani meesha aad degan tahay, neighborka ama meesha environmentiga ku nooshahay.
Mahalle sokakta, wadooyinka oo dariskaada kuu dhow, wadada macnaha kugu xigto oo kaleeto ayay maxay sameeyaan? Selam verir ayay yacnaha salaanay ku sameeyaan, selam verir. So maxay noqonaysaa? Birbirlerine, si qofba qofka kale, yani birbirlerine selam verir, qofba qofka kale ayuu salaama. Dadka ilaa markay soo baxaan oo xaaf ay kulmaan oo waa is salaamaan, meelay fadhiistaan, wadooyinka loo soo baxa, hawaa la qaadanaya. Birbirlerine selam verir. Özellikle khaasatan ama especially yaşlılara, yaşlılar waxaa la dadka oo waayeelka da'da ah, baharına guga gelmesiyle birlikte parklara daha sık çıkarlar. Yani si wada jir ayay waxay ugu soo baxaan inay imaadaan, yani gelmesiyle birlikte parklara, meesha oo lagu nasto, ilmaha lagu ciyaarsiiyo, daha sık sık, si oo yacnaha sida hore ka badan, sık sık mar kasta yani çıkarlar ay usoo baxaan. Yeni insanlara, dad cusub ayay tanışırlar ayay la kulmaan. Tanışır waxaa la dhahaa dad cusub inaad la kulantid, tanışırlar. So maxay noqonaysaa ereygan? Tanışırlar, tanışırlar beş. So lambaro anaa ku qoray, lambaro kuma qoran, laakiin sida iskugu xigayna lambarada ku qoray. Then maxay sameynayaan? Eski dostlarıyla. Dostlar waxaa la dadka qaraabada hore ama asxaab ama qaraabo. Akrabalar waa qaraabo la dhahaa, laakiin dostlar waxay noqonaysaa qof oo qaraabada ehelkaaga, qof kuugu dhow, saaxiibkaaga. Eski dostlarıyla, saaxiibadooda hore ama dadkooda ehelka isla ahayn hore, oturup ayay isla fadhiistaan, sohbet ederler ayay wada sheekaysan. Sohbet etmek waxaa la dhahaa wada sheekays, sohbet ederler. So hiç kimse evde oturmak istemez. Qofna ma rabo guriga inuu fadhiyo. Gezip dolaşmak ister. Qof walba wuxuu rabaa inuu dalxiiso, gezip dalxiis, dolaşmak uu lugeeyo, ister uu qof kasta rabo. So meesha maxay noqonaysaa? Sohbet eder. Then maxay sameynayaan? Dövüşür tartışırlar. Yani tartış waxaa la dhahaa second, yani taşır ederler, taşırlar. Hiç kimse evde oturmak yani problem aa imaada. So hiç kimse qofna evde oturmak istemez, problema qof kasta ku tahay inuu guriga joogo. Gezip dolaşmak ister. Kan ku xiga bahar gelince, markuu uu imaado guga, çocukları ilmaha eve sokmak zordur. Ilmaha in guriga lagu celiyo, yani sokmak guriga lagu celiyo, zordur waa adag tahay. Çocuklar ilmaha okuldan geldikten sonra, markay iskuulka yimaadaan ka bacdi, bir şeyleri atıştırıp hemen sokağa çıkarlar. Yani waxay sameeyaan ereygan bir şeyler, şeyler yani. So bir şeyler atıştırıp hemen sokağa çıkarlar. Yani wax şeyler, waxyaabo qaar ayay atıştırmak waxaa la dhahaa soo kordhin, yani atıştırmak, atıştırmak waa kordhin, yani atıştır waxyaabay soo kordhiyaan, atıştırıp hemen sokağa çıkarlar. Si dhaqso leh ayay wadooyinka ugu soo baxaan. Sokaklarda wadooyinka saklambaç futbol oynar. Saklambaç waa ciyaar ayadana, futbol oynar iyo football ciyaarta oynarlar ayay ciyaaraan. Oyun sırasında, oyun sırasında yani qaabkay u ciyaari lahaayeen, sıra yani qaabkay u kala hormari lahaa, u kala geli lahaayeen, dövüşür ayay ku murmaan, yani anaa horgalaa, anaa galaa yani. Ve birbirlerine si wada jira. So dövüşür, let me show you. Dövüşürler. Oyun sırasında dövüşürler, waxay ku murmaan ciyaarta, yani ciyaarta qaabka u geli lahaayeen ayay ku murmaan. Ve birbirlerine si wada jira kusarlar, midba midka kale u xanaaqaa, kusarlar wejigu u bedelaa midka midka xanaaq, yani weji bedel kusar hadaan soo aragnay soma. Sonra ka bacdi barışırlar, barışırlar kabacdina way heshiiyaan. Ve oyunlarını ciyaartooda ayay devam ederler, ayay ciyaartooda sii wataan. Waa ciyaar, mar way isdagaalayaan, mar way ciyaarayaan, way heshiinayaan. Çocuklar ilmaha parklarda, meesha parkta ilmaha lagu ciyaarsiiyo, parklarda la parklarda meesha ilmaha lagu ciyaarsiiyo ama lagu nasto, veya yemyeşil kırlarda oynarlar, waxay ku ciyaaraan meesha oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo aad greenka u ah. Kırlarda renk renk çiçekler arasında rengarenk kelebekler. Kabacdi kelebek waxaa la dhahaa bahasha yarta oo balanbaalista, meelaha hadda oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo parkta ah waxaa ka baxaysa green, aad u green u tahay ama cagaar u tahay, yemyeşil u tahay. Kabacdi arasında dhexdeeda rengarenk, rengarenk waa bahasha kalarkeeda, yani kelebek, kelebekta balanbaalista ayaa ay maxay sameeyaan? Meesha gudaheeda balanbaalista arkayaan soo kabacdi balanbaalista ceyrsanayaan. Kelebek uçuşur, kelebek aa meesha ku boodboodayso, ku hahaadayso. So maxay noqonaysaa?
Uçuşur, uçuşur. Kalabaleyga meesha ila markay ku ciyaaraan ilmihii oo meesha ay ku dhex ordaan, kalabalegtuna way cararaysaa, way duuduulaysaa. Çocuklar ilmaha da kelebekleri, kalabaleg balanbaalistii, yakalayabilmek için si ay u qabsadaan ama ugu dhawaadaan, yakalamak yani inaa u dhawaatid, yakalayabilmek için si u awoodaan kuwa u dhawaada ama soo qabta ay noqdaan. Arkalarından yacnaha iyada gadaasheeda, yani arkalarından iyada gadaasheeda maxay sameynayaan? Koşuşurlar, koşuşurlar gadaasheeda ayay waa ka daba ordayaan maanta oo dhan, ayada soo bursanaya. Soo arkalarından ayada gadaasheeda ayay bursanayaan. Koşuşurlar. So gençler dhalinyarada ama yaryarka, qof dhalinyarada, youthka ayaa dhalinyarada gençler la dhahaa. Baharda xilliga oo guga ah kendilerini nafsadahooda dışarıya atarlar ayagaa nafsadooda banaanka usoo tuuraya, yani sida u jecel yihiin banaanka hawadeeda wanaageeda sida ay tahay. Arkadaşlarıyla saaxiibadooda ayay parka ve pikniğe giderler ay u raacayaan parkta. So maxay noqonaysaa ugu dambeysa? Buluşup kulan, yani arkadaşlarıyla saaxiibadooda ayay buluşup la kulmayaan. Ereygan buluşup waa lama buluşup la kulmayaan. Parklara, meesha oo lagu nastay, meel lagu ceeshay, ve pikniğe iyo picnic meelaha cuntada lagu soo samaysta banaanka, giderler ayay u raacaan. So waa dhammeynaa, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Adinkana try garee insha Allah, jumlada aqri, meesha inta ku habboon geli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaa kaloo raba inaa ina tuso wax yar oo maxaa la dhahay, maxaan tusi rabaa hal mar sida dad badan ay soo weydiiyey meesha oo maxaa la dhahaa kii, sorry, ne demek, YouTube-ka casharada intay ku jiraan waa ku wareernay ay dhahaan. So waa ina tusaa insha Allah. Saanu channelka marka hore ii ahaa, yani marka magacii hore igu soo qabanaya, magacan waa ka bedelay, Marin Teaching Channel bisaa u bixiyey. So markaa channelka sidaa u geshid waa ku dhufanaysaa sawirka. Inta maxaa kusoo bixaysaa? Home, videos, playlist, community, channel. Halkaana ku dhufanaysaa marka playlistiga. Playlistiga waa meelaha qeybaha ah. So inta maxaa ka arkaysiin? Turkish. Turkish waxaa ku jira cashirka A1-ka ah, cashirka koowaad ilaa cashirka ugu dambeeya A1-ka oo Dilimi Okuma Yazma sagdhan iskugu jira. Halkan imo, maxaa ku qoran? B1 grammar. B1 grammarka waa B1-ka bis, cashirka hadda aan dhigayo B1-ka ah, buugga saddexaad ayaa inta ku jira bis. Okay, halkaana ku jira intaa ku dhufanaysaa, cashirka koowaad ka bilaabaysaa ilaa cashirka hadda maanta aan mareyno oo su-aalaha unitka hadda maxaa mareynaaba lixaad aan ku jirnaa. Qaybtan maxaa ku qoran? Turkish grammar. Qaybtan Turkish grammar ku qoranta waxaa ku jira A1-ka grammarkiisa iyo A2-ga grammarkiisa, labadaas ayaa ku jira. So A1-ka waa 1 ilaa cashirka 15aad, 16 ilaa 30 iyo waxna wuxuu noqonayaa kan A2-ga. So grammarka A2-ga A1-ka intuu ku jiraa, grammarka B1-ka intuu ku jiraa, cashirka A1-ka keligiisoo dhammaystiran intuu ku jiraa. Maxay ahayto cashirka A2-ga hadda bilaabo, dad arday qaar iga codsadeen oo kaleeto dartooda A2 dersi aan ku qor. A2 dersina intuu ku jira. A2-ga hadda cashirka koowaad soo geliyey, hal cashir ku jira sidaa ujeedin. Kan 85 cashir ku jirto, kan 23 cashir, kana 40 cashir. So cashirkan A2-ga qofkii raba cashirka caadiga oo wada socda oo waxba ka maqnayn intuu ku jiraa, cashirka waa soo geliyey. Haddaa grammarkiisa u baahan tahana intuu ku jiraa, buuggiisa aba saaran badanaa grammarkiisa. Buugga saddexaad grammarkiisa intuu ku jiraa, A1-ka dhammaystiran intuu ku jiraa. I hope inaa fahanteen. Meelahana waxyaabaa iska waxaa iskaga jira, yani cashiro hore af Turki hore usoo geliyey iyo waxyaabaha oo Turki ka hadlaya ayaan soo geliyay. Inta vlogyadoo kale qofka u baahan wuu daawan karaa. So waa kaasaa, intaas ku jirto. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaan nagu cusubta subscribe saar, asxaabtaa la share garaysa uga faa'iidaystaan insha Allah. Video daa ka heshina like saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.